Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada walaalayaal muuqaalkan oo aan rabo inaan kaga jawaabo wiil Soomaaliyeed oo muuqaalkiisa laygu soo daray baraha bulshada. Wiilkaas oo dadka Soomaalida ama dadka culummada iyo dadka diinta Islaamka rumaysan weydiinaya su-aal. Su-aashaasina waxay ahayd sidan.
Waan islaam dhammaantiin. Waxaan doonaya dadka diinta Islaamka si fiican u yaqaanay, ka dhaadhacsan tahay, belief garaysan, rumaysan, inaan su-aal maanta weydiiyo. Su-aasha waa sidan: haddaad iga jawaabtaan, waxaan ballan ku qaadaya inaan diinta Islaamka qaadanayo. Waxaan ii sheegayaa, marka gabadh iyo nin isguursanayaan, waxaad ogtihiin in ay ismehersadaan si xalaala, si loo ogaado, ay dadku wada ogaadaan. Okay, saa waan wada ogsoonahay, haddii si xalaal isku guursan waayaan ma isku mehersan waayaan, micnaha gurigaasi waxba kama jiro. Okay, su-aasha meesha taalaa waxay tahay, Aadan iyo Xaawa meherkooda yaa isku meheriyey? Mar haba inaad tirahdid Ilaahay baa isku meheriyey, laakiin ciddii isku meherisay Aadan iyo Xaawa ayaan idinka fadhiyaa. Haddaad su-aasha iga jawaabtaan, jawaab waadix oon ku qanca iga siisaan, waxaan ballan ku qaaday inaan diinta Islaamka qaadanayo. Laakiin inta ka horeysa, waayo waxaan ogahay jawaabtu inay adag tahay, meeshaa kasoo baxaysa aad bay u adag.
Sida aad arkayseen, wiilkaasi wuxuuna weydiiyey yaa isu meheriyey Nebi Aadam iyo Xaawa. Intaynan ka jawaabin Nebi Aadam yaa isu meheriyey iyo Xaawa, marka hore wiilkaa waxaan anigu u rajaynayaa hanuunka iyo hidaayada, inuu Ilaahay uu soo hanuuniyo subxaana wa tacala, isaga iyo intii baadiyeysanba. Waxaan u rajaynaya inaanu ka ahayn dood iyo muran keliya inuu rabo ee ay ka ahayd xaqiiqada inuu raadiyo iyo xaqa inuu raadiyo. Saasaan u rajaynayaa, sababtoo ah waxaa jira dad maaragtay muran un iska raba ama dood un iska raba inay la galo, oo haddii si kasta loogu caddeeyo ama aayado iyo mucjiso wax walba la tuso aan marnaba rumaynayn. Laakiin isaga waxaan u rajaynayaa in uu xaqiiqada uu raadinayo. Waxaan marka ugu horeysa u sheegayaa, waa inaynu fahamnaa ambiyada iyo nebiyada marka Ilaahay uu soo diro subxaana wa tacaala, diinta ay haysteen hal diin bay ahayd, oo ah diinta tawxiidka iyo diinta Islaamka. Marka caqiidada waa isku mid, ama waxay dadku rumaynayaan ee ay believing, waxyaalaha maaragtay dadku ay rumaynayaan ee iimaanka waa isku mid. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, nebi kastaaba sharci cusub buu la imanayay, rasuul kasta. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka noogu sheegay: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Nebi kastaba Ilaahay wuxuu u yeeli jiray maxay? Sharci iyo manhaj uu raaco. Xagga caqiidada waa iska mid, laakiin sharciga iyo lowga iyo qaanuunka iyo xeerka ayaa kala duwan. Marka xeerkii xilligii Nebi Aadam jiray iyo xeerkii Nebi Muuse jiray way kala duwanaanayaan. Ta maaragtay Nebi Maxamed ummadiisa iyo tii Nebi Ciise ama Nebi Daawuud ama Nebi maaragtay Ismaaciil farqi baa u dhaxaynaya, ama Nebi Sulaymaan calayhim wasalaam. Waxaa ka mid ah matalan, haddaan tusaale kuu soo qaato, berigii hore way bannaanayd inuu ninku guursado laba gabdhood oo walaalo ah hal mar wada qabo. Laakiin diinta Islaamka Ilaahay wuu xarimay, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Waxaa idinka xaaraana inaad laba gabdhood oo walaalo ah hal mar aad wada kulmisaan. Ummadihii hore ama dadkii jaahiliinta ahaa waxay samayn jireen, gabadha aabbahood uu qabo, markuu aabbahood uu dhinto ayay guursan jireen, oo dhaxal ahaan bay u qaadan jireen. Waxay dhihi jireen lacagtan aabbahay baa ka tegey, dhaxal bay u qaadan jireen. Gabadha aabbahood uu ka dhintayna dhaxal ahaan bay u qaadan jireen. Marka waa dadkii inaga inaga horreeyey jaahiliintaha. Ilaahayna Qur-aanka uu ku reeba arrintaa, oo wuxuu yidhi arrintaasi haba yaraatee waa xaaraan. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum, ha guursanina wixii ay guursadeen aabbayaashiin, ilaa maa qad salaf, marka laga reebo wixii horbaray, oo dad jaahiliinaba waxaa samayn jiray iyo ficilka noocaas. Marka halkaa waxay nooga caddaatay manhajka iyo sharciga nebi kastaaba wuu ka duwanaanayaa nebiga kale, laakiin caqiidada iyo waxa la rumaynaya waa isku mid diin ahaan. Waxaan u imanaynaa su-aashaadii. Nin iyo gabadh haddii ay ismehersadaan guurkoodu xalaal buu noqonaya, haddii aanay ismehersaninna guurkoodu waa xaaraan ama waa zino iyo faaxisho. Waa sax waaye, laakiinse waxaan isweydiinaa meherku waa maxay? Meherku horta waa maxay? Meherku diinta Islaamku waxay u taqaanaa lacag ama maal la siiyo gabadha oo waajib ah. Maalkaas waxaa la siinayaa gabadha, gabadhaa dooranaysa oo xadidaysa inta ay rabto, ninkuna raalli buu ka noqonayaa.
Maalan gabadha waxay tidhi waxaan rabaa takham dahaba ama $5,000 ama $10,000 ayaan ninka ka rabaa. Marka lacagtaas ama xoolaha gabadha waa loo qadimi karaa oo kahor intaanu guurkuba dhicin ayaa la siin karaa. Aqalgalka iyo aroosku intaanu dhicin kahor baa la siin karaa, ama dib baa loogu dhigi karaa, ama dayn ahaan bay ugu yeelan karta. Marka meherka marka hore waa inaad fahamtaay oo Islaamku wuxuu yaqaanaa horta lacag iyo maal la siiyo gabadha. Guurkuna meher la'aan buu dhici karaaba, oo gabadha waxa weeyaan iyadoo aan lacagtiiba la siinin ama loo cayimin oo loo xadidin xoolaha ay qaadanayso gabadhu aanay xadidin ayaa guur dhici karaa. Waay marka meherkii waa inaad saa u fahamtaa. Meherku waxa weeyaan diinta Islaamka agteeda waa xoolaha la siiyo gabadha, laakiin guurka ayaa waxa la idhahdo ninkiiyo gabadhan way isqabaan, way isguursadeen, taasaa way ka duwantahay taasi maaragtay meherka. Guurku waa maxay? Diinta Islaamka waxa u taqaanaa caqdi, waa heshiis nin iyo gabadh ka dhexeeya. Ninka iyo gabadha uu ka dhexeeyo tiirar iyo arkaan ama pillars ayuu ku dhisan yahay. Markaa guurku suu guur u dhaco, guurkaasi markaa wuxuu ku dhisan yahay kow, in gabadha weligeedu uu bixi, sida aabaheed, gabadha aabaheed waa inuu bixiyo. Yaa la siinayaa? Nin muslim ah ayaa loo guurinaya. Gabadhuna waa inay tahay gabadh muslimada ama gabadh ahlulkitaab oo yahuud ama kristaan ah. Waayo diinta Islaamku waxay ogoshahay ninka muslimka inuu guursan karo gabadh muslimada iyo gabadh markaa ahlulkitaab oo yahuud iyo kristaana. Waaye markaa si uu guurkaasi u dhaco waa in ninku uu dhaho gabadhii aan dhalay waan ku siiyey. Ninkii gabadha doonayana waa inuu dhaho waan aqbalay. Waa intaa guurku, waa intaa, waa wax simbal ah oo fudud weeye. Diinta Islaamku waxa weeye waa siismo iyo kaa aqbalay, waaba intaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay markhaati, ugu yaraan laba markhaati bes. Marka hadday goobtaa joogaan laba nin oo markhaatiyaal ah iyo ninkii gabadha rabay iyo gabadha aabaheed, khalaas, guurkaasi diinta Islaamka waxa u taqaanaa guur kaamila oo dhammaystiran oo xalaala. Haddaba waxaanu imanaynaa meherka. Adigu wixii aad ku fasirtay oo waxaa tidhi meherku waxa weeyaan keliya in dadka la ogeysiiyo. Ogeysiintu iclaan baa la dhahdaa, ama in la ogeysiiyo dadku ay ogaadaan in hebel iyo heblaaya isguursadeen. Taa iclaan baa la dhahdaa ama ogeysiis. Goormuu dhacaa ogeysiiskaasi? Wuxuu dhacaa ogeysiiskaasi arooska, xilliga cursiga ama xafladda arooska. Xafladda arooska iyo cursiguna waajibba maaha, waajibba maaha, ee waa shay sunno ah oo ninkiiyo gabadhu xafladda arooska, haddii aanad fahmaynin aan kuusii sharaxe, waxa weeye markuu ninku ay gabadhu soo xidhanayso marada cad ee taajka, ninkuna uu soo xidhanayo dharka uu doono ama hadduu suud soo xidhanayo wixii la midka. Deetana dad badan ay kasoo qayb gelayaan xafladdii. Xafladda noocaas iyo aroosku waajib maaha, ninkana waajibkuma ah. Waa shay iclaan ah oo dadka la ogeysiinaya in hebel iyo heblaaya ay is arooseen. Waa sunne, waa shay la jeclaysto, laakiin waajib ma gaadhsiisna. Haddii ninka aanu haysanin wax lacaga, gabadhii intaasunbaa ku filan. Waan ku siiyey, wuu aqbalay, iyo laba ninoo markhaati ah oo goobta taagan, gabadhaa wuu qabaa, wuu la aqalgelayaa, waa xaaskiisii rasmiga ahaa. Saasuu guurka ku dhan yahay. Waaya marka sababta laysu meherinayo, sababta maaragtay guurku u dhacaya, adu waxaa tidhi waa in ay la ogaado un. Meherku waxa weeyaan in la ogaado, dadku ay ogaadaan. Maya, jawaabtu waxa weeye waa maya. Jawaabtu ma meherku ma aha in gabadha iyo ninku inay is aroosteen in la ogaado. Sababta ugu weyn ee laysu arooso waxa weeyaan in Ilaahay lagu raaligeliyo subxaana wa tacaala, Ilaahayna la adeeco. Waayo waxaan kuu siinayaa tusaale. Waxaa jira nin gabadh buu ku qabaa girlfriend, waa saaxiibadii. Gabadhuna ninkan waa boyfriendkeeda, waa saaxiibadii. Dabadeedna ninkaas iyo gabadhaas inay saaxiiba yihiin waxaa raalli xitaa ka ah gabadha ehelkeedii iyo weligeed aabaheed. Gabadha aabaheed raalli buu ka yahay oo wuxuu dhahayaa inantiis, wuxuu ku leeyahay orodoo boyfriend raadso. Deetana boyfriendkii oo ah wiil ay saaxiiba yihiin bay helaysa. Aabbihii hadduu doono raalli buu ka yahayba. Haye, iclaankana ninka boyfriendka iyo girlfriendka, ninkaa iyo gabadhaa saaxiibada ah, dunidoo dhan bay haddii doona isu sheegayaan. Waxay dhahayaan ninkani waa boyfriendkaygii, gabadhana waa girlfriendkaygii. Si aan tusaale kuu siiyo, matalan ninka ciyaaryahanka la dhahda Cristiano Ronaldo, gabadh ayuu girlfriend u haystaa, waa saaxiibadii. Gabadhaas waa saaxiibadii. Gabadhaa marka inay saaxiibadii tahay yaa og? Dunidoo dhan baa dee og, cid walba way taqaanaa Cristiano saaxiibadii waa girlfriend.
Haye, markaa guur ma dhacay? Ilaa ummadoo dhan way ogtahayba inay girlfriendkiisa ay tahay iyo saaxiibadii. Ma guur baa? May, guur maaha. Xataa waalidkeed baa raalli ka ah, oo waxa weeyaan wuxuu ku yidhi Christiana boyfriend ku noqday. Haa, raalli buu ka yahayba gabadha hadduu doono aabaheed. Ma guur baa? Waa maya. Sababtu waa maxay? Maxay guur u noqon weyday? Laanna waxa weeye sababtu Ilaahay raalli kama aha subxaana wa tacaala, Ilaahayna laguma adeecin. Waaye, tusaale kale aan ku siinaya. Nin iyo gabadh ayaa maaragtay isu tegey. Nin iyo xaaski ayaa gogol xalaala bay wadaageen. Nin iyo gabadh kale oo aan isqabin ayaa gogol kale wadaagay. Ninkaas gogosha uu la wadaagay xaaskiisa waa xalaal baa lagu leeyahay, ila wuu qabaa gabadha. Laakiin nin iyo gabadh kale hadday isu yimaadaan waa maxay? Waa zino. Oo waayo dee sababtu waxa weeye Ilaahay raalli kama aha weeyaan. Marka ujeeddada guurku u dhaco waxa weeye ma aha inay dadku ku ogaadaan. Waxyaalo xaaraanoo dadkoo dhan ay ku ogaan karaan baa jiro, dad walbo cid walba kasoo barkhaati ka noqonayso. Marka ujeeddada iyo sababta ugu weyn waxa weeye raalli ahaanshaha Ilaahay. Intaasi waa gogoldhac aan u soo socdo su-aashii ahayd Nebi Aadam iyo Xaawa yaa isu meheriyey. Waaye, Nebi Aadam iyo Xaawa xilli markii Ilaahay uu abuuray Aadam calayhi salaam, Xaawana uu Ilaahay uu abuuray, bani aadam kale ama bashar kale ka horreeyey may jirin. Cid markaa markhaati ahayd oo bani aadama oo isu meherin kartaana may jirin haba yaraate. Laakiinse waxaa jiray raalli ahaanshaha Ilaahay iyo daacadda Ilaahay. Ilaahay raalli ma ka yahay ninkaa iyo gabadha? Haayo, Ilaahay raalli buu ka yahay. Ilaahay baa yidhi maxay? Uskun anta wa zawjuka aljanna, waxaad degtaa adiga iyo xaaskaaguba jannada dega. Marka Ilaahay raalli buu ka yahay in Aadam iyo Xaawi ay isqabaan. Marka arrinta waxoo dhan ay ku wada xidhanta waa Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Ma aha in dad badan ay ku ogsoonaadaan ama ay ku gartaan maaha guurku. Waxa weeyaan guurku Ilaahay raalli ma ka yahay subxaana wa tacaala, sharciga Ilaahayna ma waafaqsanta. Tusaale kale haddii aan ku siiyo, nebigayaga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa wuxuu u guuriyey gabadh buu 7 samo korkeeda uga soo guuriyey. Gabadhaa marka Nebi Maxamed yaa u meheriyey? Ma nin bani aadam dhulka jooga u meheriyey? Waa maya. Yaa u guuriyey? Waxa u guuriyey markaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay suuradda Alaxzaab: zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xaraj. Gabadha la dhahday Zaynab bintu Jaxsh anaa kuu guuriye bu Ilaahay yidhi. Bes, Ilaahay raalli ma ka yahay? Haa. Marka guurka wuu dhacay dee. Ilaahay daacadiisa iyo raalli ahaanshihiisa weeyaan guurku. Waayo guurku waa cibaado. Sida aan salaada markaan tukanayo aan u tukanayo yaan ku adeecayaa? Ilaahay baan ku raalli gelinaya. Guurkana saasoo kale yaan maxaan u guursanaya? Ilaahay baan ku raalli gelinaya. Wax kastoo Ilaahay amro Ilaahay baan addoon ugu ahayo ugu cibaadaysanaya. Waaye, tusaale kale aan ku siinaya, gabdhaha xuuralcaynta ee jannada jooga, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay xuuralcaynta waa loo guurinaya. Oo yaa loo guurinaya xuuralcaynta? Ninkii muslimka ahaa baa loo guurinaya. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa uu ku yidhi: wazawajnaahum bixuurin cayn, waxaan u guurinay gabadh xuuralcayna. Haye, gabadhaa xuuralcaynta jannada joogtaa meher miyay inooga baahanta? Lacag miyaa la siinaya gabadha? Ma lacag baan siinaya? Waa maya, jannaa bay joogtaa. Markaa meher uma baahna. Maxaa loo baahan yahay oo keliya? Raalli ahaanshaha Ilaahay. Marka gabadhan la ii guurinaya Ilaahay raalli ma ka yahay? Jawaabtu waxa weeyaan haayo, Ilaahay raalli buu ka yahay. Bes, khalaas, waa xaaskaagii. Marka Ilaahay baa raalli ka ah. Marka meherku waa lacag la siinaya gabadha. Aadam iyo Xaawi markii ay ismehersanay ama laisu guurinayay, Aadam Xaawo ma lacag buu siiyey? Muxuu siiyey? Jannadaa bay joogtahay. Qof jannada jooga ma lacag buu u baahan yahay? Waa maya. Ilaahay wuxuu: uskun anta wa zawjuka aljanna. Aadamow, jannadaad degaysaa adiga iyo xaaskaaga oo ah Xaawi, jannadaad degaysa. Haddaba haddii aan idhaahno meherkii Xaawo ha la keeno, meher noocmaa bay u baahan tahay? Dunida waxa yaaloo dhan jannadu way ka khayr badantay. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam meel ul yar la dhigo, qalinkaaba ka soo qaad, meel jannada ka mida oo qalinkaa yar ama ul yar la dhigo ayaa adduunka iyo waxa yaalaba ka khayr badan. Marka lacag noocmaa bay Xaawi u baahantay iyadoo jannada joogta? Xuuralcayntu lacag noocmaa bay u baahantay iyadoo jannada joogta? Keliya maxaa loo baahan yahay? Hal shay oo ah Ilaahay raalli ma ka yahay subxaana wa tacaala. Marka guurku inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay farqiga lagu kala garto waa maxay? Ilaahay raalli ma ka yahay. Tusaale kale aan ku siinayaa, Nebi Aadam calayhi salaam markii Ilaahay dhulka uu keenay isaga iyo Xaawa, Ilaahay Dushooda ha yeela nabadgelye, markii Ilaahay uu keenay adduunyada caruur bay dhaleen. Caruurtaa markaa ay dhaleen waa walaalo, haddana waa laysu guuriyey. Marka miyaanay dadka qaar maaragtay murandoona oo raba inay dood iyo arrimo noocaasa ay keenaan oo aanay ka ahayn xaqiiqooda inay raadiyaan, waxay dhahaan markay diinta Islaamka ama diimaha rumaysan oo dhan ay caayayaan, waxay dhahaan: ma laba walaalaabaa isguursanaya? Ma laba qofoo maxramabaa isguursanaya? Jawaabtu waxa weeyaan, maxram yaa ka dhigay? Laba nin iyo gabadh walaala ah markuu iminka sharcigan aan joognay diinta Islaamka ama diintii Nebi Maxamed, yaa xaaraan ka dhigay? Ilaahay baa xaaraan ka dhigay. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum. Ilaahay wuxuu idinka xarimay hooyooyinkiin iyo gabdhaha aad dhasheen iyo gabdhaha walaaladiinna ah. Marka walaashay maxram bay iga tahay, xaaraan bay iga tahay. Laakiin xilliga gabadha walaashaada ah ee Nebi Aadam uu dhalay, Xaawana ay dhashay, ma xaaraan bay kala ahayn? Jawaabtu waxa waa maya. Keliya Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa waxay ku kala duwayeen labadii uur mar wada galay ismay guursaneen, waa sharcigooda iyaga markaa u yaalay. Oo Xaawo mataanayaal bay dhali jirtay, wiil iyo gabadh wada socday sanad walba dhali jirtay. Marka wiilkaas sanadka hore dhashay iyo gabadha sanadka dambe dhalatay baa laysu guurin jiray, iyagoo wuxoo dhanba ay yihiin walaalo oo aabahoodna uu yahay maxay? Aadam, hooyadoodna ay tahay maxay? Xaawa. Marka lama dhahayo maxram bay isu ahaayeen, waayo xaaraanba may kala ahayn, Ilaahay baa isu baneeyey. Sababta Ilaahay uu isugu baneeyey xikmadda ku jirtaana waxay ahayd bani aadam kale oo adduunkan joogay may jirin, bani aadamkuna muu tarmi lahayn haddii aan laysu guurin lahayn. Marka xilli kasta ama nebi kasta markuu joogo sharci buu Ilaahay soo dejiyaa. Diintu waa isku mid, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah ayay diintu wada ahayd, nebi kastaaba saasuu lahaa. Laakiin sharciga iyo xeerka iyo qaanuunka waa lagu kala duwanaa, sida Ilaahay noo sheegay: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Mid kastaba waxaan u yeelnay maxay? Shareeco iyo manhaj u gaara. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtay su-aashaas. Ilaahna waxaan kaaga barya in Ilaahay kusoo hanuuniyo adiga iyo wixii baadiyeysan ama ka lunsan diinta Islaamkaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.